Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga Cilmi Waare Media, soo dhowaada mar kale. 3dii maalmood oo u dambeeyey waxaan ognahay in qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka ah uu baraf aada u xoogan ama qabow aada u darani uu ka dhacayay, taasi oo sababtay in qaar ka mid a wadooyinka waaweyn oo gawaaridu ay isticmaalaan la xiro, islamarkaana la arkayay shilal badan qaar ka mid a wadooyinka ay ka dhaceen, sida Ohio oo kale oo in ka badan 50 baabuur ay isku dhaceen. Haddaba qaar ka mid a taraagleyda Soomaalida ama Soomaalida wada gawaarida waaweyn ee taraaglayaasha ayaa qaarkood waxay ku xaniban yihiin wadooyinka waaweyn oo lagu xiray. Mid ka mid ah dhalinyarada wada taraagleyda amaba taraagyada ayaa hadda qadka ku jira. Walaal, magacaada iyo halka aad ku xaniban tahay?
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waa waxa weeyaan Bashiir. Waxa weeyaan waxaan ku xanibanahay New York. Waxaan nahay dhalinyarada taraagleyda ah oo ku magac dheer wasiirka warfaafinta truck drivers in TikTok. Marka walaal, waxaan ku xayranahay New York, Buffalo, meel u jirto 25 mile.
Waa tahay. Ilaa iyo goorma halkaasi ku xaniban tihiin? Goorma ayaa laydinku xiray waddada?
Waa since Friday morning.
Friday. Marka halkeed hadda taagan tihiin? Ma waddada dhex taagan tihiin? Ma gas station aad joogtaan? Halkeed joogtaan?
Hadda anagu waxaan joognaa, dadka nasiibka u yeeshay waxaan nahay oo qaybtooda u hore ku laabteen, booliska uu ku laabay waddada markii la xiray, truck stop oo loofka aan ku laabanay. Marka booliska halkaan ugu laabay.
Goormay boolisku halkaas idin keeneen?
Friday morning markay 12:30.
Waa tahay. Marka halka aad joogtaan hadda koronto ma ku haystaan? Waxaan ognahay inta badan Buffalo, New York in korontadu ay ka maqan tahay qabowga dartii, ay korontadu meelo badan ka maqan tahay, dadna ay u geeriyoodeen.
Annagu magaalada aan meel tuulo ahaan joognaa oo truck stop ah. Truck stopta la ugu joogo korontada, laakiin waxaa nugu maqaale ee magaalada nugu dhow Buffalo, Rochester, areadaas oo dhan korontada way ka maqan tahay qabowga daran dartiis. Annaga nasiib baan u yeelanay, laakiin dad baa jidka ku xiranba oo dhalinyaro badan oo isnaqanaa jidka ku xiran oo nasiib baa u yeelan inay ka baxaan. Loofka u dhawaa, loofkana inta horaa ku laabatay, marka way buuxsantay. Marka aad baa loogu rafaadsan yahay.
Waa tahay. Marka dadka dhalinyaradaasi aad ka warqabtay, iyagu wadaday ku xaniban yihiin miya? Wadada lagu ay ku dhex xaniban yihiin?
Wadaday ku xaniban yihiin, nagamana dheero oo waan ilqabad bay noo jiraan. Wadaday ku xaniban yihiin. Waxaa meesha gurmad baa u fidisay dowladda iyo dadkii deegaanka oo sida bal noloshooda, macnaha biyo iyo buskud buskud iyo keeg iyo waxay cunaan macnaha loogu geey koos ilaa iyo jimcihii, Jimco, Sabti, Axad, maanta Monday-ga la furayaa, ma fahamti?
Waa tahay. Waxaan ognahay sidoo kale in dadka qaarkood ay qabowga dartii gawaaridooda ugu dhex geeriyoodeen. Dhalinyarada aad sheegtay inay waddada ku xaniban yihiin, iyaga gawaaridooda shidaal ma u leeyahay oo ma u suura gelaysaa inay shitaan oo qabowgaasi kuleylka ay kuleyl ay helaan?
Haa, waxaa dadka inta hadda aan la hadalnay, maadaama aan ahay wasiirka warfaafinta truck drivers dhalinyarada oo aan ka warqabo inta lambaradooda lisoo siiyey ama aan ka warqabo, badi wax hadda dhibaato gaartay ma laha. Badi way fiican yihiin. Soomaalidana aad bay u dadaaleen marka hore dadka markay soo baxayeen, sida biyaha iyo waxay soo qaateen biyaha iyo gaaska iyo cuntada, dhammaan way kusoo talagaleen oo marka hore soo qaateen.
Waa tahay. Inta aad ka warqabto dhalinyarada hadda ku xaniban aagga Buffalo, New York waa imise ilaa iyo imise dhalinyaro Soomaali ah?
Waxaan ku nahay lix gaari ayaan hubaa hadda, lix gawaari. Qaarkood lambaradooda waan hayaa, waa la hadli kartaa. Qaar baaba Khamiisti galeenba oo galeen Khamiisti, Soomaal Cabdi Khamiisti. Qaar aaba Khamiisti galeenba naga horreeyay Khamiistii oo dabeel yaroo dhacday ku xayirmeen, oo marka dabeeshii baxday haddana tii u dambayso Jimcaha ku bilaabatay. Marka ilaa lix darawal baa qaarkood lambarka lasoo siiyey, qaarkoodna ani aan hayay oo aan ka war hayaa. Marka dhammaantoodda waa safe. Qaar hoteelay degan yihiin, qaarkoodna truck stopta ila joogaan, qaarna waddada ayay ku xaniban yihiin oo waddada ayay ku jiraan.
Wax shilala, wax shil ah oo dhalinyarada Soomaalida ay galeen oo gawaarida waaweyn wada intaad ka warqabto hadda aagga aad ku sugan tahay ma jiraan?
Maya, wax shil galay iyo wax hadda dhibaato kasoo gaartay ma lahan. Dadka dhintay badi waa dad ajanabi ah oo dadka waddanka u dhashay ah. Dadka dhintana waa dadka baabuurta yara wata. Weli hadda wax taraagla ah oo aan maqalay ma jirto. Siba Soomaalida aad bay u dadaaleen, dhalinyarada gawaarida gaasa ugu jiray, cuntana way wateen oo dee istiga waa meesha lasoo aadayay. Marka aad bay uga dadaaleen marka hore, waa aad baan maasha Allah wey.
Waa tahay. Maadaama qabowgana leeyahay waa mid ka mid a qabowgadii ugu darnaa ee waddanka soo mara, adigu muddadii aad waday taraagga ma aragtay in muddo intaan leeg inaad waddo ku xanibnaato oo qabow noocan dartii ugu xanibnaato?
4 sano waan wadaa truck. Dadka gadaal kaga soo biiraan ay wadista baabuurta waaweyn. Ilaa 4 sano hadda wadaa. 4taa sane weli khatar tanoo kale ah weli ima soo marin. Hal mar oo kale jid waa lagu xiray oo seven last year ahayd, markaasa 24 hour iska, laakiin qabowgan iyo dhibaatadan faraha badan ma jirin weli. Waxaan 4taa sano iyo dhowr iyo toban sano Maraykanka aan joogay, waxaanan weli aan ku arkay waddankaan ku arkay meeshaan.
Marka adigu hadda waxaad ii sheegtay gas station inaad joogtaan. Cuntada ma gas stationka ka helayseen mase adinka ayaa cunto watay?
Maya, annagu waa wadana. Gas station waxba kamana soo gadana. Biyaha annaga, cuntadaanada, cunto fudud iyo cunto kaleeta kulli waa wadana. Wax annaga meesha wax ku karsano iyo wax markaa cunto oo emergency camal la cunayo, buskudya iyo keeg iyo rootigii ismariska annaga waa wadanay. Cunto kaleeto food oo caadi oo karsanayna waa wadanay. Gaarigana gaas wuu nooga buuxay oo dee waxaan la sii soconay marka hore dabeelaha iyo newska iyo khataraha soo socdaana waan ku sii talagalayba.
Waa tahay. Rajada marka inaad kasoo baxdaan meesha maxay la eg tahay, maadaama hadda inta badan dabayshii ay istaagtay Buffalo, New York? Ma wadooyinkii hadda ma la xaaqay? Rajada inaad kasoo baxdaan ood kasoo dhaqaaqdaan maxay la eg tahay?
Maya, hadda waxaa noo imaadeen qolyo news ah iyo waxaa noo imaadeen police departmentiga oo qaybtan u qaabilsan yaa dadka hadda la hadlaayeen. Marka waxay dhaheen since Monday morning wax bixi kara ma lahan. Gaari gaarigoo yaroo socdo oo iska sii daayeen waa jira, laakiin oo de meel lagu socdo, laakiin waxay since ilaa Monday laga gaaro meel wax bixi kara ma lahayn ugu dhaheen.
Waxaan ognahay in xaalad deg deg ah lagu soo rogay gobolka New York oo dhan, gaar ahaan Buffalo, maadaama dabayshan barafka wadatay ee halkaasi ka da'aysay. Marka dad miyaa jira intaad aragteen kale oo wadooyinka ku xanibnay oo gawaari yaryar wata oo dhibaata ay soo gaartay intii aad ka warqabto?
Dadka anagu maana bixin, laakiin sida hadda kuwa dhalinyaro oo dadka jaana soo helo qabi qaybta soka ku xayirna oo noo imaadeen, soo dhalinyaro laba wiil oo Soomaali ah, laba gaari kala wateen hadda noo imaadeen. Marka baabuur yaryar oo qaarkood shil galeen, qaarna nin weyn oo oday ah iyo qof kaleeto inay dhinteen in kale ma og, laakiin ambulance imaatay lahaayeen, ambulance sii waday. Marka inay dhimasho yihiin iyo inay dhibaato kaleeto ay soo gaarto xagga naqas iyo qabowga ma ogi, laakiin hadda warkaasaana soo gaaray.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aadaa mudan, Cilmi.
Waa tahay. Sidoo kale mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo wada gawaarida waaweyn ee taraaglayaasha ah ayaa isagana aan la xiriiray oo ku xaniban agagaarka Buffalo. Walaal, magacaada iyo halka aad ku xaniban tahay?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xasan Joore. Waxaan ku xanibnahay xuduudda Pennsylvania iyo New York inta u dhexeyso. Buffalo ayaa waxay ii jirtaa ku dhowaan 85 meel.
Ilaa imise maalmood halkaasi ku xaniban tahay?
Wallaahi walaal, waxaan ku xayirnahay muddo 2 beri ah.
Waa tahay. Xaggeed ku wajahneed markaadii hore, xaggeena ka timid?
Waxaan ka imid halkaas iyo North Carolina. Charlotte baan ka soo baxay, waxaana ku socday ilaa iyo Rochester, New York.
Waxaad ii sheegtay hadda inaad hotel ku sugan tahay. Hoteelka ma gaarigaadii weynaa ayaa la tagtay mase kooxaha gurmadka degdega ayaa ku qaaday oo hoteelka ku geeyey?
Maya, run ahaantii habeen hore ayaa arrintani bilaabatay. Markii arrintaasi bilaabatay baa waxaa dhacay in wax gurmad ah aan helnay ma jirto. Waa exit baan ka degnay. Exitkii markaan ka degnay, meel truck stop baan gaariga ku yara qabtay. Marka dabeele aad u fara badan iyo barafyo ayaa dhacayay. Marka waxaan go'aansaday markaan aan newska aan warbaahinta stateka New York aan baaray oo aan la socday in la xirayba waddadii ilaa iyo amar dambo. Markaas ayaan aniga go'aan qaatay in aan hoteelada ugu dhow aan gogol garaysto, aan meeshaasi si kumeel gaareh aan marxaladahayga aan ku sugnaado.
Waa tahay. Marka gaarigaadii ayaa la tagtay hoteelka?
Hoteelka aniga iyo yarka kale oo gaariga ila wada.
Labadiinaba. Marka gaarigii taraagga ayaad wadataan oo hoteelka la tagteen, soo maaha?
Ha, gaariga truckga ayaan hoteelka la tagnay, hoteelka baana ku sugannahay waqti xaadirkan.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan ka warqabaa in xitaa kooxaha gurmadka ah ay gaari waayeen qaar ka mid ah dadka wadooyinka ku xaniban oo xitaa waxba loo jeedi waaye marka la eego dabaysha dhacaysa. Marka Inta aad ka warqabto adigu, ma Soomaali ayaa jirta u suurageli waysa inay truck stop tagaan amaba gas station ama hotel oo wadada dhexdeeda ku xaniban?
Wallaahi walaal, waa aad bay u fara badan yihiin, lowla aynan dadka hal meel wada joogin. Laakiin hadda inta aan ka warqabo, wadadan hadda aniga I-90-ga gasho, isku xirto Pennsylvania ilaa iyo Buffalo, New York, dhalinyaro badan baa meelo ku kala sugan, u kala xayiran. Qaarkoodna hoteela aaday oo hoteele joogo, sida hadda xaduudda Canada iyo Buffalo. Kuwa isla companygeena kamid ah oo aan dhalinyarta wada shaqeeya kamid nahay, iyaga ilaa iyo muddo 4 beri ayay hoteelkaas ku xaniban yihiin. Ragga qaarna waxay ku xaniban yihiin meelaha gas stationada. Telefoonno un baan wadaagnaa, laakiin dadka kale oo ajanabiga sida cadaanka iyo dadka kale oo madowga ah ayaad arkaysaa hal hal iyo laba labo aad iskugu imaadeen meelaha truck stopyada.
Waa tahay, rajada intay la eg tahay inaad kasoo baxdaan? Marka waxaan ognahay hadda inta badan dabayshii inay istaagtay oo la bilaabay in wadooyinka la xaaqo oo dowladdu ay nadiifiso. Rajada intay la eg tahay inaad kasoo baxdaan oo kasoo dhaqaaqdaan halkaad joogtaan?
Xaqiiqdii walaal, hadda wax sugan ma hayno, wax sugan oo hadda aan kuu sheegi karna ma jiro, laakiin sida warbaahinta stateka New York ka soo baxday ay sheegayso, ilaa iyo sida 7da fiidnimo ayaa la sheegay in la furi doono waddadaasi, lowland xaqiiq sax ay lahayn.
Waa tahay, adigu halka aad joogto koronto ma leedahay? Waxaan ognahay in meelaha qaar korontadu ay ka tagtay.
Xaqiiqdii hadda aniga meesha aan ku sugnahay maya, ma xumo. Koronto iyo heatka iyo dhammaan wixii service oo dhan waa ii shaqaynayaan oo waa ku nabad qabnaa.
Waa tahay, intii aad waday truckgan, ma aragtay muddo intaan la eg inaad waddo ku xanibnaato oo qabow ama baraf dartii ugu xanibnaato?
Way dhacday, laakiin sidaan camal tan baa ugu darneed, laakiin sidaan camal mar bay dhacday, sida dhinacaas westigaas, waddada isku xirta I-80-ga Utah iyo inta u dhexeyso Nebraska.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaal.